Waxay sugaanba waa soo daahay wiilkii. Saacad, 2 saac, 3 saac bay sugeen, weli ma imaan. Haddana Xamda markaa kuma dhaqaaqine, waxay tiri: "Dee wiilku wiil dhalinyaro ah buu ahaaye, wiilashiisa dhalinyartaayo asxaabtaabuu la soo sheekaysanayaayo, soo macsalaameynayaaye, aynu sugno, dhib ma laho, ugu dambayn wuu imaan." Waa sugeen, waa sugeen, qaaskii baa madoobaaday, ilaa haddana Maxamed ma joogo. Xamdi markaa waxay tiri hooyadeed: "War bal cuntada iyo waxaanu diyaarinay celiya, bal celiya, xareeya ama ummadda u qaybiya, ilaan cuntada waa isbedelaysaa." Wax la sugaba war baa bartaa ka soo galay ordaya. Alla warka xun dheereeya, wiilkii Maxamed ahaa oo meyda baa la wadaa. Marka intay naxdintu kaa badato aad waxba maqli weyde oo kale ma arag baa ku dhacday maskaxdeeda. Inaba Xamdi waa geli weyday, wiilkii waa dhintay, see u dhinta, maxaa ku dhacay? Waxaa la yidhi reerkii baa dilay, aynu wax isu qabnay. Waa loo taliyey, asagoo soo socda ay jidka ka afduubteen, meel bay la tageen, waa soo dileen, bacdeedna jidkay soo dhigeen isagoo meyda, jidkaa laga soo helay. Dee reerkuna qarsoomi maayaan, ayagii baa sheegtay maxay ku dileen. Maxaa yeelay dee waxay dheheen: "Waataanu aana qabiil isu haysanay, waataad hadda ka hor dhowr iyo toban sano ka hor wax ku dhow aad oday."